Soo yaacaya ee huwanta waxaanu leenahay Cabdimadoobe waa dhintay bay leeyihiin. Dhulbaanta oo soo sheegay hadduu dhintay, haddii kalena annagaa gacanteeda ku soo qabanayna. Hadduu dhintay, haddii kalena annagaa gacanteeda ku soo qabanayna. Bismillahi raxmaan, waxaan leenahay halkan maanta wax nabada iyo wax waanwaanay ma jirto. Iftadii hooyada ha qabato nabadda. Iskuulkan soo saara waxa haysaana waxba hakrinina. Anana maanta waxba hakran mayno. Ciidamada SSB waxaan leenahay diyaar garooba meel kastoo aad joogtaan, rag ways hayaaw. Annana halkan waxaan uga nimi meel dheer baan ka nimi. Waxaana uga nimi ciyaar ciyaarna uga nimi aanaa niman. Waxaan uga nimi inaan walaahi maanta hiil iyo hooba isla garab taagno. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle baanu gubaynaa, gacanta ku qabanaynaa.
Waxaan halkan ka caddaylayaa Dhulbahante annaga nalama dagaalamaya, Soomaaliya nala dagaalamaysa iyo dowlado kale. Sidaa darteed waxaannu leenahay waajibaadka maanta halkan yaallaa waxa weeye diyaar baa ciidankanu yahay. Waayeel ahaan baanu hor taagannahay. Degdeg buu doonayaa ciidankanu inuu weerar u geysto isagoo aan la qiyaasi karin tiradiisa iyo xadidkiisa.